Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Sitiin fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta leh, haye, insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale. Haye, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan. Channelku waa channel dhiirigelin. Qof walba wuxu uu rabo oo kheyra Allaha siiyo, ama kheyr leh Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, again, laba qol aa ila socoto. Labada qolna waa isla labadii qol, caafimaadka guud iyo qolka dhiirigelinta supportka dilanka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waxaan u malaynaa walaal walaalaha kamida inaan u fariistay qadkeeda. Haddii aad soo gashaan qadka, kheyr Allah isiiye, mainka yaan la soo gelin, insha Allah waa u noqonaynaa. Sug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalaha way arki karaan inaan qolalka hoose cashir u soo wado. Marka fadlan ii sabra, berri ayaan fariisan doonaa qolka VIP da, halkaasaan ka sheekaysan doonaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha dabiibka haddaa member ka tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waaga markuu si fiican u baryo, Sabtiga waaga noo dilaaco, soo gala insha Allah qadka hoose ee VIP da. Anigana waa soo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalahana sii diyaarsada. Hadda maadaama aan Jimcaha shaqeynin, hadda si guudaan u shaqeynaya dhiirigelinta guud iyo dhiirigelintiina gaarka ah. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Xilliga aan shaqeynaya si guud ma aqbalo walaalaha inaa gaar ii soo qabataan, marka raalli ahaada, waayo shaqada guud ma wadi karo. Soo labada dhinac hal qof leenahay ma ka wadi karo. Marka sida guudna iila socda, sida gaarna nafaqada u sugta. Laakiin xilliga aan wada hadlayno su-aalahaaga soo daa insha Allah. Waxaan ka hadlay sida channelka oo kale, waxaan kaga hadlay sida gaar. Haddaa ii weydiisid xoogaa waxaa mudaa hay channelka makusoo nasaninoo, haa, dhiirigelinta masoo dhegeysaninoo, insha Allah, haa. Then adiga wax ka qaba arrinkaas, aniga ma ii baahnid. Laakiin haddaa ballan u baahan tihiin oodan weli programka ku jirinina, nambaradaana laga dhigtaa. Haddaa ballanta dhigatana adeegii waa kuu socdaaye, aqbal, aqriso, hayehe sii raad raac. Qolka supportka dilanka waxaan soo saari doonaa calaamad iyo waxaan ku leeyahay isku cunin xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto dhiriyowga qaarkood. Laakiin inta aad raadinaysid ilmo ama caadeyn ama hormoon iyo howlihiisa aa hagaajinaysid, waad qaadan kartaa. Xaaji Macow ma laga joojinayo haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Asiga hee mana caadoonayn, ilmana calool kuma qaadaynin, wixii nafaqaa odaga haw socoto, laakiin qofka joojinayo waa adiga. Marka waa kaasaa reeraha isdabiibo. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Haye, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Horta waxyaabaha dilanka keeno Ilaahay baa keenee. Waxyaabaha keeni kara dilanka mararka qaar waa wax nafaqa ah ama waa wax fruit oo dhadhan wanaagsan oo nafaqa haysto, vitamins haysto, laakiin xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto ma loo baahno. Nafaqooyin gudihiisa ku jira waxaa dhici karto ama macaankiisa in uu xoogaa riximka furaa dhici karto. Marka saas ula socda. Haddaa idi dhaho nafaqadana u daran uur qaadista ama uurka u daran, may, uur sidista, sorry, uur sidista u daran, Allah guntay, Allahna maaragtay ku xifdinayo uurkaaga, laakiin kanaa u darnaan kara haddii lagu dhaho ha cunin, maaha marka horeba ha sii cunin, waayo xilliga hore waxaa laga yaabaa inay kaa caawiso caafimaadkaaga guud iyo caafimaadkaada gaaraya fertilityga. Laakiin haddii Ilaahay ilmo ku gunto ay xoogaa xagga dareenka noqon karto. Ilaahay baa garanayo wax darnaan karo. Marka adiga haddaa positive pregnancy isku aragto, waa xilliga dhari gooniya la samaysto ama laguu sameeyo, waayo familiga waxaa laga yaabaa inay xawaasho isticmaalayaan, maraq digaag isticmaalayaan, wax kasta ayagu rabaan inay isticmaalaan. Laakiin adiga waa xilliga lagu koolkoolinayo, sida ma aragtay, insha Allah inay caloosha ku istaagin oo kale, cuntadaa cunaysa inay tahay cunto aad ugu fiican jirka oo nafaqa leh, adiga ilmahaba saad u heshaan cunto nafaqa leh.
tabarta guud u fiican. Marka markii hore waxaa raadinaysay wax kaa caawiya caafimaadka oo dhan, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, sax? Laakiin marka Ilaahay positive pregnancy ku siiyo ama ilmuhu kuu guntamaan, waa markaad ummadda kale ka leexanaysa oo aadan ku xeer ahayn. So saasna xoogaa waxaa lagu helaa safety badan for the hooyada iyo dhallaanka. Ilma haddaa dhasha xataa oo naas siinaysid, wax kasta ma cuni karta, haddii kale cunugaa naaska ka caagi karo ama ka carari karo ama kugu ooynayo oo naaska diidayo, sida basbaas badan iyo cuntooyinka qaarkood ilmuhu ma jecla marka afka laga qaato, sida kafeegoo kale iyo cunuga wuu diidi karaa. Wax nafaqaana uma laha, beerkiisa wadnihiisa uma roono, maskaxdiisa yaree developmentiga sameynayso ama koriimaha sameynayso uma roono, hormoonka ilmaha xataa uma fiicno. Wax kasta haddaad qaadatid, ka waran hooyadii qaadato koob shaaxa iyo cadkeega intaas ka dhigatay cuno, hadhowna naas baby ku duuday, wuxuu kaa qaadanaya male, just babygaaga le blood sugarkiisa kor u kacayo, hadhowna ilmo yaroo sonkortiisa kacsan tahay ma wanaagsano. Marka yaas, cuntooyinkii qaarkood way fiican yihiin hadda, laakiin hadhowto maya. Okay, nafaqooyinka qaar waxaa laga yaabaa inuu xaajigaada ka helo, Ilaahay baa lehe, wax u fiican sonkortiisa nadiifinaya, calooshiisa. Of course dadka isla tacaalaya xaajigana way nafaqeeyaan. Wax u haysto maarata fitamiinaad tabartiisa guud, energygiisa oo dhan hagaajinayo. Laakiin marka Ilaahay ilmo idiin gunto, haddaadan adigu hagaajinteedii ama karinteedii aadan ka caajisin oo shirka nafaqada ku dhimin, waayo wax walba waxay leeyihiin caraf gooniya. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay, hoosna inaan u hadlayo oo malaynaya habeen dambe waaye ama xilli dambe waaye, raalli ahaada. Marka wax xaajigii u fiican oo nafaqa u leh, haddaynan adiga ku dhibaynin karkarinteeda, u wadaa idin dhihi lahaa. Waayo gabdhaha qaara waxay dhahaan xaajiga wuxuu haystaa dhiig kar, wuxuu haystaa dhiig subag, wuxuu haystaa lafa xanuun, calool istaag, dibiryo, gaas, xoogaa low energy. Marka dabiibka markay soo gelayaanba xaajigan inay nafaqaysato ee usoo gashay. Marka ha ka joojinina xaaji Macow nafaqada. Haddii walac kulul aa la soo dhacdo oodan taaba karin, just asiga lee fahansii, shay walba articlekiisa ha akhristo nafaqada ku jirto. Marka saas asiga ha kusii samaysto, wixii maraq lagu daraa, wixii caano lagu daraa, wixii maaragtay lafa lagu karsanaa, wixii adiga un adeega guriga asiga ha iska sii wato iyo fitamiinaadkiisaba iyo wixii u nafaqa ah. Meesha adigana aa ka hartay ood is dhoodhoobaysid, si markaasayto ilmihii uu wax kaaga noqonin. Haddii carafta ama shiirka ama adooraha ama urta cuntooyinka qaar ay ku dhibaan, afkaas waa ka fogaan karta ama sanka waa ka xiri kartaa, wax dhiba ma laha. Haddii la dhalo, saa idiin sheegaba, Ilaahay ilmahaaga dhabta kuu soo saara ayagoo nabad qabo, still wixii caloosha bixinaayo ama sida basbaaska oo kale camal, cuntooyinka qaar waa kulul yihiin ama wixii kulul xoogaa gadaal uga deg ama si khafiifa ku qaado, waayo haddana ma rabtin inuu naaska babyga ka cararo. Adiga waa u noqon kartaa tabartaadii iyo hawshaadii halkii waa kasii wada kartaa. Waana good idea inaa markaa umusho dhiiga kaa imaanayo, ilmo dhanaa 9 bilood kugu soo dhex noolaa, inaa isla markiiba nafaqada u noqoto waa wax fiican. Si markaas haddaad ilmo kale rabtayna Ilaahay iskugu kaa xixijiya owlaada, dabiibkaagana asaas ku wadato. Laakiin haddaad naas siinaysid, of course waana good idea cunuga inaad naas siisid. Naas siinta hadday hakad kaaga keenayso, faraha ka qaada insha Allah. Xilliga ilmahaada kuu adadkaado oo baby kale isku diyaarinaysid, usoo laba noqo. Taas waa iga fikrad insha Allah. Qaata amuurtana, kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fikrad fiican waaye gabadhii ilmo isku diyaarinayso inuu xaajigeedana nafaqa qaato. Ilaahay baa lehe, aaday u fiican tahay, waayo adiga markaa meeshii lagaa rabay imaatid, asigii inuu gadaal u dhaco oo shahwaadkiisii ay daciif yihiin xoogaa waa laga fiican. Haddana inaad gadaal u noqotid waa odaygiina soo nafaqaysid, adigana aad sii wadid, marka waqtiga halkaas kaa galayo insha Allah. Dhowaan waxaa inoo imaan doona, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddaanan amar kala dhicin. Kolley waxaanba jeclaan lahaa inaa weekendkan idiin habeeyo laba qadoo cusub. Qadka ay gabdhaha dalbadeen waxaa kamid ah kobcinta ugxaanta Iyo insha Allah cararayaasha caawinaadooda. Marka taasna waa fikrad ay ayaga keensadeen gabdhaha, ayagoo codsi ahaan haddii aan kari karaayo ah. Marka waa idiin dadaala insha Allah, Allaha idiin kaalmeeyo inta gudaha programka ku jirto. Hayehe, insha Allah qolka supportka dilanka ka fiiriya wax walba oo hadda kuu roon, laakiin hadhow marka Ilaahay ilmo kuu gunto xoogaa risk keeni karo dilan ama miscarriage. Waxaa soo saarayaa shaabadda, halkaas kala soco, laakiin intaa raajicinaysid insha Allah isticmaal. Caafimaadka guud insha Allah articleka fiiriya. Nafaqooyinka soo galaya waxay u fiican yihiin nadiifinta caloosha, baabi'inta kolestaroolka, hagaajinta dhiig macaanka, dheefshiidka, wixii lamidahoo dhan. Fiiriya articleka oo dhan insha Allah. Waxyaabahan waa wax aad u wanaagsan, laakiin ma quseeyo gabar walaca ama uur leh ma quseeyo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haddii da'daada roonta oo caafimaadka guud ah usoo gasha programkani, miiso meel fiican dhigo insha Allah. Sida aad jeceshaa u isticmaal, biyo ku karkarso, maraq ku darso, sidaa jeceshaaba u sameyso insha Allah. Marka waa ku kaasaa. Waxyaabaha lagala kulma waxaa kamid a inay xulusta baaba'do, in aad xoogaa body fatkaaga oo hoos u dhaco, inta dhuuban. Marka aad yaan loo isticmaalin. Nafaqooyinka qaarkood waxay leeyihiin weight loss siyaada ah, laakiin markay noqoto nadiifinta dhiigga, ka nadiifinta subaga, ka nadiifinta waxyaabaha bakteeriyadaha dhiigga ku dhaco, dhiig macaanka, waxyaabahaas oo dhan waa wax aada u wanaagsan. Levelka ironkaagana kor usoo qaada ama feeradaada insha Allah. Amiin tabar badanaa ku jirta, ilaa lafaha wax u fiican waayo, qufaca iyo xabeebta u fiican waayo. Anaaba rababa hadda inaan si toosa u bilaabo, maadaama xabeeb xoogaa yar ay usoo booboodo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Just fadlan ogaada, dhiirigelinta guud way inaga dhexaysaa. Kheyr Allah idin si gaariyo si guudba. Dheeftaana insha Allah isku kubukubee, laakiin xilligii Ilaahay ilmo kuu gunto waa dhiryowga gadaal looga dego. Gabdhaha qaarkood ma taqaaniin, laakiin wixii xawaash xawaashi ah iyo wixii dhir ah iyo wixii malaba xulbad ah, wixii lamid oo dhan gadaal ha looga dego xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto. Timiroo timira gadaalaa looga degayaa, canab gadaalaa looga degayaa. Xilliga aad raadinaysa of course waa qaadan kartaa, laakiin xilliga Ilaahay kuu guntay ood isku ogaatay ilmo, dhir badan ama nafaqo badanaa gadaal looga degaa. Iyo waxyaabihii kaloo lamida sida orodka, sariirta isku deeyoo kale. Gabdhaha qaar markay fariisanayaan way isi sii daynayaan, hiq aa ka yeerayso, riximkaaga waa la weheliyaa. Marka xilligaas oo kale waa xilliga jirkaaga loo turo. Haddii xataa danta ay ku baddo, waa xilliga dhari gooniya la samaysto si cuntadaada u noqoto cunto u nafaqa leh, hooyada la weheliyo. Faamiliga kalena waxay rabaan ha iska karsadaano, ayaga he wax xalkooda waa okay. Marka waa kaasa insha Allahu kheyr. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooy dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiryowga qaarkood oo aan isticmaalna joogto dilan ayay keenaan. Ilaahay baa keeno, laakiin dilan ayay cause garayn karaan gabadha uurkeeda nugul yahay. Marka haddii aanan ogeyn, alla wata wehel uma baahnaa layiri, oo gabdhaha qaarkood aad iska qaadataan, Ilaahay daawaha ku daro. Dhiryow badan oo hadda laga dayriyo oo waxaa jirta xilli anigaba aan uur lahaa aan qaadanay, in fact qaarkoodna aan ku walacay oon aad u jeclaa. Markastana mindhicirkaa layga qabanaya, dhab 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 dhab, ma isku dhufsan karin. Waxa dhabarka ila xanuunaa oo caloosha ila xanuunayso, jirkeyga wuxuu diidaya ama riximka wuxuu diidayaa waxaanaan ku wado. Marka see la yeela? Anna waa ku wadaa, jirkina waa diida. Haddii alla dilaa dhintay, ilmihii ma dhimanin, caadi u dhashay, laakiin riskiyaa nafteyda gelinaya. Mar kale waxaan xasuustaa anoo uur leh inaan ilmo yar, cunugeyga koowaad oo ahaa, inaan ilmo yar oo kale oo faamiliga aan la tartamay orod, oon iska daba ordaynay, anigana aan uurahay. So dad waaweyn oo xataa meesha ka dhow cidna ima dheheynin ha ordin, uuraa leedahay, orodka uma fiicno hooyo uur leh. Yes, dadka kale ee ordo ama gabdhaha reer Yurub ee mashiinada ku ordo way iska ordaan, laakiin ayaga jirkoodaa fit ah, markastay yaqaanaan activityga iyo orodka. Laakiin annagoo kale oo jimicsigeena badnayn oon active ahayn, haddii Ilaahay ilmo noo weheliyo, inaan tartiib u soconno waxay ku dhaanto ma jirto. Kaba dheerdheer haddaa qaadato xataa ka deg, kaba caadiya iska isticmaal. Sideedana kaba caadiyaaba kuu fiican inaa isticmaashid oo levelkooda saxan yahay, gudahana comfortable ka ah ama naacimka ah.
Marka mar walba fikradaa soo korodho, dilan hadduu gabar ku dhaco, Ilaahay baa garanaa wax u keenay. Nerveska iska ilaali, dhafarka, oonka, cunto xumada. Of course xilligaas waa xilliga cuntadaba kaa go-eyso, wax kuu dhadhamaa lahayn. Marka Ilaahay ha kuu kaalmeeyo gabar walba uur yeelatoy, insha Allahu kheyr dhammaan. Hayehe, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadaan reer dabiibo, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.